Meeshan haddaad jeceshahay Cali Bunow, waa inaad wanaagga iyo midnimada Cawdaq iyo Ogaadeen iyo Tolomoge iyo Soomaali iyo ruux kasta inaad midnimada ka shaqayso waay. Haddii aad rabto Cabdiqani oo aad jeceshahay, hadda gadaasheeda waxaa fadhiyey, muxuu ahaa, saaxiibkay Jibriil Kediyo. Jibriil aan ku dhahaa, hadda waxaa ku tartiibso baashan siyaasadda. Waxaa weeye, waxaa la dhahaa usiweke kwa roho. Ninka la dhaho Panyako waa arkaysen daarweyd oo hataa kuurihi markuu ridayo asagaa taagan, asagaa taagan, kuurihiisa wuxuu rido ninkii la taagnaa. Hadda Cabdiqani jeceshahay, waa jecelnahay, waa wiilkeenna, wiilka annaga waayo, laakiin dantiisa waxaa ka weyn danta qoyska. Danta Cali Bunow haddaad jeceshahay waxaa ka weyn danta qoyska. Danta Axmed Mawliid walaalkeen hawaa gashay ceebmo, markii dantiisa iyo danta qoyska isqabsato waa inuu midda qoyska uu raaco. Saddexdaana waxaan ku dhahaa saddexda wiil oo qoyska oo walaalaha ah oo barasaabka, kursiga barasaabka rabaan. Danta Aadan Barre waxaa ka weyn danta qoyska. Danta Ibraahim Maxamed Salaad iyo Ilaas Barashiil waxaa ka weyn danta qoyska. Waxaana dhihi lahaa maanta walaalahanaga waxaa kuraas rabaan sanadkan, hal tala aan siin lahaa. Taladeeda waxay tahay, haddii ay noqoto inaan qoyskan midayno, waxaan ka baryaa ha noqonina kuwii hor istaageen midnimada qoyska. Qofku halow waxaana ku soo khatimi oon fariisan rabaaye ashdin waaye. Xalay baan maambaa been baan raadiyey. Xalay maamaabaan arrinkan ku saabsan baan raadiyey. Shalay egaan jooga Masalaani ilaa maanta waan raadinahay. Marka midoodaan soo helo oo qoyskan iyo fadhigan ku saabsan, taasaan ku soo xiri. Cidda baadiyaha weliba waxaan rabaa nimanka taagan inay si fiican dhegeystaan maamaadaas, maadaama ayaga ku socotaa. Maama Soomaali, maama Soomaali waayo, laakiin gogoshan bay leedahay, fadhigan bay leedahay. Hataa nin Gorow joogo xalay waan la hadlay, waxaan dhahay shirkaasaa u jeedaa, maamaha ma hayuu dhahaa. Ku abwaanu wax qoro waay oo Garowe joogo. Ada marka dambe salaas wax markaan tukadaa mid helay. Midana waxay ku socotaa ragga taagan. Owel waxaa la dhihi jiray markii baadiyaan joogna, maanta weli meeshan waa meel baadiye, markii la guuri rabo oo cidda la raraayo, awalan waa la sahmiyaa. Madamisamo cid lama rabo, dugsiyo lama rabo, dugsiyo waa kasaysiin in la sahmiyo soomaho. Cidda markii loo sahmiyo oo sahankii uu soo noqdo oo habeenkii baa la fadhiisan, dadka reebiyiga waad garanaysiin, waxaa la dhihi berri ciddii sahan baa lasoo sahmiyey, waddadaasaa lasoo helay, waddadaas yaa lasoo helay, dhulkaasaa ciddii loo rari. Dhulkaa waa dhul barwaaqo badan oo biyo leh oo baad leh oo xoolaha u fiican. Ciddii markii saa taladii loo geeyo, hadduu nin istaago oo uu yidhaahdo waddadaas cidda aad berri ku rari rabtiin, isma dhegeysta, nin niman ka mid hadduu dhaho waddada cidda aad ku rari rabtiin berri ciddan afar meel bay u kala boodi. Afar meel bay ciddan yay u kala boodayeen niyo meeshaa baa nala bahaysiin. Ninkaas waxaa weeye cidda inay guurto ma rabo, asagaa raba inuu siibto, asagaa raba inuu cidda ka siibto oo cidda kala tuuro.
Maqasheen? Ciddii waa la rari, sahankii wuu imaaday, waa la tashaday. Asagaa isaga wuxuu dhihi, waddadan ciddaa ku rari wada muu sahminin, waxba muu aadin. Wuxuu dhihi, ciddan waa la berri waa la kala dhumi. Marka wuxuu rabaa isagii iyo ciddiisa iyo xoolihiisa yar inuu dhinac oola goosto. Walaalaha, waxaan dhihi lahaa intana ummadoo meesha taagan iyo in kaloo maqan iyo in kaloo oo aan qaraabanahay oo Tolomoge iyo Soomaali oo Ogaadeen ah oo Muslimiin ah, hoggaan bay naga sugayaan. Matalisamo hoggaanka la raadinayo qowsan keli maro. Ummadda qofkan u codayn doonto, ninkii ama Cali Qorane ama Cabdiqani ama Maxamed Mawlid u codayn doonto, ummadda qowsan keli maho. Waa ummad Soomaali, waa ummad Aqribe, waa ummad haatan Muslimiine iyo ummad kale waay. Marka waxaan leeyahay, aan isku dulqaadanno, aan ismaqalno, ha la isku dulqaato, ha la istixgeliyo, walaalnimada xaggeeda ha loo badnaado. Culammada waxaan rabnaa ayaka inay barbar noqdaan, hooyooyinka ayakana ay noqdaan barbar, bara ay noqdaan bara, oo waxaa qofna u eexanin oo wiilasha u kala eexanin. Dhibka jiradan duqeydana waxaan leenahay, kuwa geedka madax baad tihiin, mas'uuliya qaadeen, ininkana waa inaad midowdiin oo ciddaa si fiican u hoggaamisiin. Cadaaladda waa shay waxaa weeye dadka waxay u qaataan ciyaar ciyaar. Waa in cadaalad iyo walaalnimo iyo wadajir iyo islaamnimo inay wax lagu gooyaa sax ah. Haddii cadaalad jirin, hataa arrinkiina markaa ma hagaagayo. Markaa beesha Cowlaq waxaa idin dhihi lahaa, doorashada wakti baa ka dhiman, wakti weyn oo la tashan karo ayaa ka dhiman. Ninkii duwo yaan la fiijinin, waa walaal ha la doono. Walaalka waxaa lihi, hadday gacantaada gaarto, waa inay gacantaada haddana aad mariso. Mata mise maho? Ninka candhuuftaada gaarto, gacanta ha gaarto waay. Hebel intuu jiraa, ninkii aad aragtiin maqan soo celiya. Hooyooyinka suuqa fadhiyaan, gabadhii aad u maleegtiin inay kacsan tahay, gabadha hala soo celiyo, hala dhaho ku soo noqo jaambida midnimada qoyska. Dhallinyaradan Facebook ku jiraan, waxaa la rabaa Facebookiina inuu noqdo midnimo. Odayaasha meelaha fadhida kudirka fadhiyaan, anigu waan garanaa, saaxiibaan rag badan baan ku dhigaa meesha. Maantana meesha way joogaan, waan garanaa, way soo fiirinayaan. Ayagana waxaan dhihi lahaa meelaha fadhi kudir, meeshii guriga Cabdi Xasan, hoteelkeeda ku yaalla, muxuu ahaa? Baraka Bazaar waxaa ku yaalla, hotel yara ku yaalla oo ani war badan iga imaado, dad baan soo gadaa oo ii fadhiyaa meesha. Iyo maamada kale oo xagga iyadana bangigii FCB ka hor joogay, maxay maamadii, Maama Cadar, meelaha warka ma aragtay, dadahan ii fadhiyaa, waa in lii soo aruuriyaa galbihii. Odayaashaasna guddi waxaa sheegtay waan maqlaa. Innagana waxaa la rabaa inaan midnimada ciddaa fadhi kudirirka midnimo, midnimo, BBC aad dhegeysanaysiin, midnimo, midnimo, midnimo dhaha. Ininkana odayga caanaa gadaayaan, madaxdiina madax fiican waay. Wiilashan way soo hawoodeen, gabanayeeni hore Cabdiqani, hadda kuwa kale oo Balambala Cali Cabdi Cumar kuwa taagan, kuwa hadda Kaareeb weli maana gaarinbo, Balambala iyo township weli maana gaarin. Hadda governor rabna horta inaan saas soo maha, soo kor laga bilaabo maaha, waa la soo dego, waa la soo dego ilaa iyo governor, MP, MCA, women rep, waxaa ku senator, waxaa guddi waa lasoo diro, waa la tashan, gobasha lasii fidinaa, way sii weynaan. Marka ininka tartiib, waxaa arkaa doorashada kow joogin baa kacsantihiin. Meesha lagu gaaro 2027 January, Haddii anaga waxaan rabnaa ininka xoog leh inaad 2027 gaartiin. Haddaa hadda bilowdiin, waxaan pressure nagu dhici. Siyaasi waxaa la yidhi usiweke kwa. Marka intaasaan kusoo dhammayn. Waxaa kaloo fadhiya Xaaji Nuur Barre wuu fadhiyaa, Cabdullaahi, rag badan oo odayaasha qiimo leh way fadhiyaan. Xuseen Speedy aa fadhiya, Cabdi, waxaa fadhiya Cabdi, government printer, Jomba CEO fadhiya. Rag badan wax ka maqan meeshan ma laho. Weliba waxaan rabaa hadda haddaad maqashiin Cabdiqani shir u yeertay, shirka ha la tago. Hadduu Cali Bunow shir u yeero, ha la tago. Shirasha ayaa noqonin shirar la isku caayo. Ninka kuuraha raadin waxaa la rabaa inuu, ma aragtay, maskiin iska dhigo. Dadkiisana ay noqdaan maskiin. Haddii dad kasta cayso, kuuraha ku siin. Soomaali kale waxaas carari sooma. Ninka wax raadin aniga weydiiye, anaa kuura raadiye. Maskiinnimada waxaa la rabaa inay dhul ku dhacdo, maskiin aad iska dhigto. Oo hata ega lagu caya, "Thank you, sir," aad dhahdo. Ayadii kuurahaad heli, maskiin baad iska dhigi. Because bini aadam baa ka doona sooma? Bini aadam baa u talini. So dadka supporterska la hadli. Haddaad rabtiin Cabdiqani inuu governor noqdo, dadka caynina. Haddaad rabtiin tiimkii Mzee Cali, dadka caynina. Maxamed Mawlid tiimkiisa. Dad waxaa jira oo kale oo nala degan oo na fiirinayo. Walaal baa nahay, war sidan baa nahay, war wiilkan wata wiil fiican waayo, wuu soo shaqayn jiray, wuu soo talin jiray, war niman yahow, markuu i fiiriya, bal in naxariis igu fiiriya, yaa la dhahaa. Roomada jikooda lagu galaa. Oo Jibriil baa saa u dhigay saari. Wuxuu hadlay sida Trump. Jibriil wuxuu hadlay sida Trump. Nin loo Trump soomada maqlin. Shalay wuxuu dhahay Soomaali kunti America ka baxdo. Wuuna soo bixini. Marka waa idin baryi. Dhallinyaradeenna mutacalimiinta, hooyooyinkeenna, dhallinyaradeenna, wiilasheenna, Soomaali weyn baa rabaa idinka governor u taliyo, soomo? Manakii loo talini? Marka waa inaad suuqa gashiin oo aad dadka si walaalnimo wax u weydiisatiin. Waad mahadsantihiin, waadna soo dhoweyseen. Away Mzee Cali, kaale, iyo Cabdiqani, kaale. Nina waxaa la yidhi afar shay oo afar shay bay sheeganayaan, afartaa shayna. Cabdiqani, si upande bana. Eh? Yeah, come, come. Yeah, kujeni. Okay. Waa ka Cabdiqani. Leteni kiti ingine hapa. Kiti ingine asimie. Bas. So wiilishii dhacno. Marka wiilash. Eh? Soo saas ma? Ha, Maxamed Gaaraan noqo sooma? Egan aan ducaysano, Qur'aankii waan bilownay sooma? Egan waxaa la rabaa taladana tawakaltu cala Allahi wa kafaa billaahi. Tala Ilaahay la saartaa. Bini aadam waa daciif, waa maskiin. Bini aadam waxba ma aho. Hata wasiirka waxba ma aho. Ha? Waa sheega xag Ilaahay. Marka waa kan wiilashiinni. Midkii aan Ilaahay muwaafaqadeenna ay ku jirto ayaan la imaanaynaa. Marka ininka ha noqonina ninkii markaan cidda raran rabnay dhaho ciddan way kala tegi. Ayakana waxaan ka baryay inay noqdaan kuwii ciddan u tanaasulaan, danta ciddan iyo jiritaankeeda u tanaasulaan. Marka insha Allahu, support us bas.